Waaya, kulanti wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaa idin la wadaago xogta ninka xoolo dhaqatada ah ee lagu dilay hadda deegaanka Taraado ee hoostaga gobolka Hiiraan, iyo weliba sidoo kale faahfaahinada kala duwan halkaasi kasoo baxayda iyo maleeshiyaadkii dilka halkaasi ka geystay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalku soo gaaro, fadlan like garee oo share garee, meel dheer nala gaarsi si cadaaladda u helo walaalkeena oo maanta dhibano u ah maleeshiyada halkaasi ee dilka ugu geystay oo xoolo dhaqatada iska ahaa. Waaya, soo dhawaada. Deegaanka Taraado ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay saacado ka hor nin xoolo dhaqato ah oo aanan waxba galabsanin, waxaana dilkaasi geystay maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda deegaanadaasi Shabeellaha Dhexe, iyadoona markaasi wararku ay sheegayaan hadda in markaasi uu nafta dhaafiyey, kadibna maleeshiyada dilka geysteen halkaasi ay markaasi ka baxsadeen. Waxaana lagu magacaabaa ninka markaasi ee la dilay oo xoolo dhaqatada ahaa Cabdulaahi Xuseen Waasuge, oo xoolo dhaqato ahaa deegaanka Taraado, waa markaasi Taraado ee markaasi gobolka Hiiraanna ku dhaqan oo halkaasina joogay, ayaana la sheegaya in waktigan la joogaayay ee markaasi dirir iyo weliba sidoo kale colaad halkaasi ay ku dhex martay isaga iyo weliba maleeshiya oo kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe ee halkaasi dilkana si arxan darro ahna loogu dilay. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya ayaa sheegaya in ilaa ay haatan weli wax maamul ah misena dowlad ah eesan xogtaani si rasmi ugu daba tegin, misene ee aana markaasi ka hadlin xaaladda dilka ninkan xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa markaasi deegaanka Taraado ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dilalka iyo weliba sidoo kale afduubka dadka xoolo dhaqatada ee masaakiinta ayaana laga dareemaya deegaanadaasi, tan oo waktigan la joogayna u muuqato in ay tahay mid aad markaasi u kicin karto colaad saansaaneed misena dagaal ama mid beeleedba oo laga cabsi qabo in markaasi ay kacdo, maadaama haddiise aanan laga hadlin dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi laga geysanayo. Ma aha markiise ugu horreysay dilo noocan oo kale misene afduubsan oo kale uu ka dhaco misene ay geystaan maleeshiya hubaysan, haddana aana markaasi si rasmi aan looga salgaarin, laakiinse waa dhacdooyin fara badan oo joogtana naqday maalinba meel ay markaasi ka daaran tahay misene ay ka geysanayaan dilalka noocyadooda kala duwan, taasi oona loo sabeynayo amni darrada iyo weliba sidoo kale cabsida dadku ay markaasi ay wajahi karto. Weli kama aysan hadlin maamulka Hiiraan iyo weliba sidoo kale maamulka markaasi ee Shabeellaha Dhexe xalkaasi intaba, laakiin dilka ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay ninkan xoolo dhaqatada ah ee aana markaasi waxba galabsan, halkaasina sida arxan darrada ah ee loogu dilay. Waxaa muuqata in waktigan la joogayay ay yihiin kuwa markaasi ay sii dabargo-ayay, laakiin mar kale ayay u muuqataa in ay soo ifbaxayaan dilalka iyo weliba sidoo kale maleeshiyadka noocyadooda kala duwan halkaasi ay ka geysanaysa gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale gobollada kale ee Soomaaliya ayayna saan oo kale horey ugu dhacday, inkastoo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay hakad ay ku jireen. Waa dilkii isbuuca gudihiisa ee markaasi maleeshiya hubaysan ay geysato misena loo geysto qof xoolo dhaqata ah oo masaakiin ah aanan waxba galabsanin.